Madaxa suuqgeynta shirkadda Alwadaniya oo qeybo ka mida warbaahinta maanta kula hadlay ayaa baaq u diray macaamiishooda kala duwan, isagoo Guuleed raaligelin buuxda ka siiyey macaamiishooda muddadii 2da isbuuc ee ugu dambeeyey ee ay taagnayd wax soo saarka warshadda Alwadaniya kana maqnayd suuqyada sababo ka baxsan awoodda shirkadda awgeed, ayaa uu yidhi Guuleed oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sheegay.
Anigoo ah Guuleed Guuli Iimaan, kuna hadlaya magaca warshadda daqiiqda ee Alwadaniya National Flour Mill Company, xarunteeduna tahay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, ahna madaxa suuqgeynta ee daqiiqda Alwadaniya, waxaa macaamiishayada sharafta badan ee ku sugan Somaliland iyo wadamada jaarka ah si rasmi ah ugu wargelinaynaa in muddadii 2da isbuuc ahayd ee uu wax soo saarka warshadu ka maqnaa suuqyada sababo ka baxsan awoodda iyo mas-uuliyadda warshadda daqiiqda, taasoo ilaa hadda lagu guda jiro sidii loo xalin lahaa dejinta markabka qamadiga u sida warshadda daqiiqda ee Alwadaniya. Sidaa awgeed waxaanu ka raali gelinaynaa dhammaan macaamiishayada kala duwan, hadday tahay ganacsatada iibka iyo dhammaan bulshaweynta quudata ee ku xidhan daqiiqda Alwadaniya, taas oo ay saameysay kala go-a daqiiqda Alwadaniya. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu dib u bilaami doono wax soo saarka warshadda daqiiqda ee Alwadaniya maalmaha soo socda, annagoo ballan qaadayna inaan buuxin doono baahida hadda ka taagan suuqa. Ugu dambeyn, maamulka warshadda daqiiqda ee Alwadaniya waa uu dareensan yahay culayska jira. Waxaan ka codsanaynaa macaamiishayada sharafta leh in ay noo samraan muddadaa kooban.
Ugu dambeyntii, Guuleed, madaxa shirkadda suuqgeynta Alwadaniya, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay markabkii qamadida u siday warshadda daqiiqda weli uu ku xaniban yahay dekadda magaalada Berbera. Markabkan oo magaciisa la yidhaahdo MV Clorin N waxa uu soo galay dekadda Berbera 3dii bishii sagaalaad 2024-ka, waxaana lagu soo xidhay marsada dekadda Berbera 5tii bishii sagaalaad 2024-ka, waxaana dib loogu furay marsada Berbera 14-kii bishii sagaalaad sanadkan aynu ku jirnay 2024-ka. Waxa uu hadda ku sugan yahay haabadda dekadda Berbera ilaa iyo maalintuu yimid ilaa iyo maanta, wuxuuna u diyaarsan yahay inuu rogo shixnadda, sida uu noo xaqiijiyey wakiilka markabka sida qamadida ee MV Clorin N, ayaa uu yidhi Guuleed. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowe, Sahan TV, Hargeysa.